Waxay rabtaa noqdo warbixinadii aad soo saarteen mid ka mida oo aad ku tilmaanteen inuu faldembiyeed jira ma jirtaa?
Oo baaristaas loo yaqaan.
Baare, baare, wax waa raalli ahow. Geel marka lagu weydiiye ariga ka jawaabin.
Warqadaha been abuurka xafiiska muwakilkayga maa laga soo qaada?
Maya.
Gurigiisa maa laga soo qaada?
Gurigiis maba teginba.
Maya, hadda maya ay haa igi jawaabadii.
Maya, hadda gurigiisa aniga shaqadeyda ma aha walaalo, su-aal normal i weydii. Gurigiisa maa ka soo qaad?
Maya, maya kugu filan haddii aadan gurigiis ka soo qaadin.
Haa, maya.
Gaarigiisa maa laga hela?
Maya.
Kombyuutarkiisa maa laga hela?
Maya.
Halkee ka keenteen? Shaabad kuma weydiin aniga. Dukumentiyada been abuurka ee galalkaas ku jiro intay ka soo qaadeen?
Waxyaabaha been abuurka shaabadda ma ka mid ahan miya?
Su-aashaas ka jawaab, baare.
Waxaa ka keenay systemka hay-adda socdaalka ee lacag qabashadiisa leed wasaaradda maaliyadda.
Warbixinadii aad soo saarteen sanadadaas ma ku sheegteen inuu dembi jiro? Waxay rabtaa noqoto.
Warbixin nuucee rabtaa marka? Warbixin badanaa soo saaraa, special auditaa jiro, compliance auditaa jiro, warbixin guud oo sanadle ah. Tee rabtaa adi?
Rasiidyadii qaarkood been abuurka aad ku tilmaantay oo aad tix raacday la helay, sistamkiina laga helay, hanaanka aad wax u baartay bini-aadanaad tahay inuu khaldami karo ma ku muuqataa?
Maya.
Ma khaldamaysid, waa mahadsantahay.
Warbixin kasta oo aan soo saarno khaladaada ku jiro, guddoomiye. Warbixin kasta oo xafiis ka soo baxa, tan ha ugu dambaysa ahaato, midda sanadkaa laba bilish garay, mid kasta khaladaada ku jiro.
Lacago tiro badan. Waxaad sheegteen inaadan helina systemka work permitka. Waxaan rabaa inaan ogaado, ma hesheen oo ma jiraan kaar work permit oo ay ku xiran yahay rasiid lacag qabasho ah oo hadda?
Maya.
Waxaan rabaa inaan ogaano mar haddii uusan kaararka work permitka uusan rasiid ku dheganayn, sidee ku soo saarteen xisaabtan?
Maxkamadda waxaan ka codsanaya arrinkaas inaan faahfaahiyo.
Su'aasha waa kugu soo celinaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa ku Abukaate, waa ku fahmay su-aasha, waa fahmay, waa ku fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay su-aasha.
Maya, waa su-aasha waa ka laabtay. Su-aasha sida weydiinayo siiqada, raalli ahaada, siiqada su-aasha waxaa waaye.
Abukaate, waa fahmay.
Abukaate, wax yar, wax su-aalaa weydiisay waa la fahmay, dadweynuhu waa fahmeen. Haddaa su-aal kala weydiinayna waa weydiinay, haddii tii ay tahana fursadu sidaa ka jawaabay.
Abukaate Daahir, maxkamadda waa u mahad celinaya, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha. Mudan abukaate, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaadii ahayd work permit lacag qabasho ku xiran tahay ma aragteen? Ilaa shaashadan saaray, horaa usoo sharaxay. Work permitkana systemkiisii wuxuu ahaa system baahiyo gooni ah in lagu qabto loogu talagalay, horaa u caddeeyey. Maxkamaddana way arki kartaa, wax qodbisira ana ma ahana, wax hadda yaalloo la heli kara waayo. Dhanka kale, hanaanka qofka inuu ruqsadda helo, inuu fiise helo, waxaa ka horeeya inuu ruqsad helo. Qof kasta oo aan fiisihiisa helay.
Baare, su-aasha sideed ku soo saartay ahayd ma ahan su-aashaas laga weydiiyey.
Waxaan ku soo saaray systemka hay-adda socdaalka uu ku attach garaysay, ID-gii xilliga la bixiyey, shirkadihii la siiyey iyo qofka baasaboorkiisii oo systemka dowladda maaliyadda iyo systemka kaleba laga dhex helayo.
Hay,
Maxkamaddan aan la wadaagi karno hadda shaashadan aan saari karno xataa.
hay abukaate.
Tusaale ahaan work permitka sanadkii imisaa ku dhifata canshuur ama tariifada?
Waxaa jirto laba standard oo macruuf ah oo la wada ogyahay. $540 wuxuu ahaan jiray tariifadii hore ee loo isticmaali jiray work permitka. Waxaan heli karnaa sanadle, 6 biloodle iyo 3da bilood. Dabcan qofka birsha jooga lama siiyo. 3da bilood iyo 6da bilood iyo sanadka waxaa ugu badnaan jirtay $540. Wasiirka warqad uu ku bedelaan haddana haynaa oo looga dhigay $780 in laga qaado qofka halkii laga qaadi jiray halka sano $540. Waana kula wadaagi karnaa
Sanadyada kala sheeg, sanadyada kala sheeg.
2022-ka wixii ka dambeeyey waxaa lagu dhuftaa $780. Wixii ka horreeyey waxaa lagu dhuftaa $540.
Tahay Ma dhici kartaa qof fiisa loo kordhiyey oo aan work permit aan dalban? Tusaale, qof laba baasaboor wato, baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor kale oo halkan ka shaqaysto. Waxaa laga yaabaa fiisa kordhin inuu dalbado, wuxuu isticmaalaa baasaboorka ajnabiga, baasaboorkan kaloo Soomaaliya inuu ku shaqaystaa. Taas ma dhici kartaa?
Abukaate, waxaan soo baaray wax iga weydiiye, wixii inta ku qoran iga weydiiye, cillada meel awaaloo dhici kara waxba ha iga weydiin.
Mala awaal ma aha, waxay ku salaysan tahay tirada aa keentay iyo sida adiga aa ku salaysay. Ma dhici kartaa qof aan work permit aan dalbanin oo fiise loo kordhiyey? Suurtagal ma tahay mase ma ah? Ka jawaab.
Mudane Daahir Carab, abukaate, waxa aan soo saaray mala awaal ma ahan. Wax kastaba meel loogu noqdo ayay leeyihiin. Mala awaal riboodkeenna kuma qorna, lacallana kuma dhisna. Haddii ay noqoto ma dhici kartaa, ma dhici karto, waxaan ka jawaabi karo maaha.
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi waxaa la isticmaalay dukumentiya been abuur iyo shaabad been abuur. Shaabadda ka sokow in la yidhi shaabad been abuuraa la isticmaalay, shaabaddii oo been abuura oo caadiya ma la helay oo ma aragta adigu?
Maya.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, haddii adeeg bixiyo oo adeegii bixiyo, wasaaradda maaliyaddana aan loo soo dirin qofkii adeegga loo la siiyey, sidee ku ogaa karaan? Ma jiraa system ama qaab ay ku ogaa karaan in fiisa la kordhiyey ama work permit la bixiyey oo lacagtiisa aan la bixin? Qaab ay ku ogaa karaan ma jiraan?
Iigu celi su-aasha.
Shaqaalaha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo ee hadda eedeysanayaasha maxkamadda hor joogo, haddii la bixiyo ruksad shaqo oo adeeg bixiyo oo ruksad shaqo bixiyo, bangiga iyo wasaaradda maaliyaddana aan loo soo dirin, si kale muxuu ahaay ay u dhammaatay arrintaas, suurta qaab ay ku ogaan karaan ma jirtaa?
Mudane guddoomiye, arrinkaas waxaan codsan lahaa in faahfaahin la ii siiyo si aan ugu jawaabo qareenka.
Ha iyo maya ugu jawaab, kadib waxay faahfaahin
Mudane abukaate, midnaba ma ku dhihi karo, midnaba ma ku dhihi karo, maxkamaddii hortaala taas.
Waxaan rabaa tusaalooyin inaan ku weydiiyo.
Ma waxaad leedahay?
Sug, sug, raalli ahow. Tusaalooyin aan ku weydiina. Systemka immigrationka ee lagu xereeyo fiisaha la kordhiyey, user ma ka haystaan shaqaalahan oo ma ogaa karaan waxa ka dhex socdo? Haa iyo maya ugu jawaab.
Maxkamaddan waxaan ka sugayaa arrinkaas inaan faahfaahiyo. Waa jeclaa lahaa inaad jaanis u siiso, abukaate.
Ka jawaab.
Waa mahadsan tahay.
Ma haa iyo maya mid uga jawaab. Abuukar Maxamed Cali, ma haystaa user oo ku ogaa karo systemka immigrationka ee daatada lagu xereeyo? Haa iyo maya, kadib faahfaahintaada qaado.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Abuukar Maxamed Cali waajibaad
Haa iyo maya, haa iyo maya uga jawaab.
Ma baarin arrinkaas.
Ma ogid?
Ma ogi.
Okay.
Ma ogdaadi, waa mahadsantahay. Si taa lamid ah, dadka fiisaha loo kordhiyey ama dadka fiisuhu ka dhaceen oo ajaanibta, waxaa jira qeybta dhoofka caalamiga. Wasaaradda maaliyaddu meeshaas checkpointi ma ku leedahay ay ku ogaa karto dadka fiisaha loo kordhiyey ee lacagta laga qaaday iyo kuwa aan laga qaadin, maadaama aad soo baartay?
Checkpoint maxaa ula jeedaa, qaran?
Jeedaa xafiis ay ku hubiyaan qaybta dhoofka caalamiga. Su-aashiisu sidaas ku saabsan tahay oo kusoo celiyaan qaybta dhoofka caalamiga. Haddii qof ajnabiya uu ka dhoofayo masalan ee fiiso loo kordhiyey, canshuurna aan laga qaadin, ama fiisihii ka dhacay ee ganaax lagu leeyahay, Ma ogaa karaan oo meeshaas xafiis ma ku leeyahay Abuukar tusaale ahaan uu ku ogaa karo?
Qaran, waxaan codsan lahaa inaan riboodkaas ka wada hadalno. Wasaaradda maaliyadda xarumo badan ay yeelan kartaa, meel walbay ku yeelan kartaa. Wixii aan soo baaray, aan wax ka soo qoro, wax iga weydii.
Wax la xiriira riboorka waaye, riboorkaaga wax la xiriira waaye.
Wasaaradda maaliyadda inay xarun meel ka furataa wax mas-uuliyad badan ma samaynayso. Kana aniga soo qoray, wax iga weydii.
Waxaan codsanaa in baaraha lagu qasbo inuu ka jawaabo, asigaa riboorkiisii ku jirta.
Lacagtaas iyo faahfaahin.
Xaggee uga jirtaa, abukaate? Hadday ku jirto waa ku qasbaynaa.
Sharcigu wuxuu ii ogolaanaya inaan su-aal kasta la weydiiyo, laakiin waxay ku jirtaa riboorkiisa in hay-adaha dowladda systemkooda uusan isku xirnayn oo aysan jirin siyaabo la isu kontarooli karo. Haddayna ku jirin, kuma jirta hadhaho riboorkiisa.
Waa mahadsan tahay. Isku xirka sistamyada hay-adaha dowladda ay isticmaalaan waxay ku xiran tahay hay-ad kasta waajibaadka ay leedahay iyo sistamka ay isticmaasho iyo sistamka guud ee lagu hubiyo.
Maya, su-aasha ka jawaab, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
In aysan lahayn adaa sheegaayo, warbixinteennaanaana ku soo qornay, ma ahana wax qarsoon.
Maya, ka jawaab, ka jawaab. Waxaad bixinta waxaa ku qortay ka jawaab.
Sistamyo isku xiran oo ay leedahay hay-adaha ma jirto.
Mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal qaabka aa u isticmaashay.
Abukaate, wax yar, maxkamaddu waxay baraarujinay meesha furun dagaal maaha. Su-aal haddaa u weydiinayso si meer qabto u weydii, asagana si meer qabto uga jawaaba. Wax alla wixii aad qabtana waa ka jawaaba, laakiin meesha yaan laga dhigin meel oo
Maxkamaddu waa mahadsantahay, waa ogolahay. Waxaan rabaa inaa su-aal ku weydiiyo. Qaacidada aa u isticmaashay soo saaridda qofka in lacag laga qabtay oo lacagtiis ay xorootay iyo in kale waxay aheeday baasaboorka qofka ma la isticmaali karaa? Rasiidka nambarkiisa ma lagu qori karaa meesha systemka wasaaradda maaliyadda? Column noocaasa ma ku jiraa horta?
Maxkamadda faahfaahinaan ka codsana.
Column ma ku jiraa, ha ama mee? Kadib faahfaahi waxa.
Column waa ku jiryaa, laakiin wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dowladda waxay bedeli karaan ama isticmaali karaan ama sharci ay ku xadgudbayaan ma jiro oo dhahaya meeshaas ka bilaaba, meeshaas ku ekeeye. Anytime ay bedeli karaan numberka invoice-ka, meeshii la rabayna ka bilaaban karaan ama hanaankooda gudaha serialka meeshuu ka socday ka isticmaali karaan. Laakiin baasaboorku waa national issue waay, waa waddanka oo dhan.
Waxaa codsanaa in lasoo bixiyo systemka wasaaradda maaliyadda.
Hay, soo bixi. Cidda hadlaysa bixi sidow.
Xasan, noo fuday. Sanadkee lagu furaa, abukaat?
2022-ka.
Waxaan rabaa 2022-ka rasiid nambarka meesha uu ku qoran yahay.
Waa ku fureen.
Waxaan rabaa rasiid nambarka in lii geliyo. 8665 868582.
Waxaa maxkamadda horteeda ka muuqata inuusan ku jirin invoicekaas. Waa mahadsantahay. Waa
Ma isugaa dee.
Abukaat, waa naga codsatay, adiga maxkamadda ma tihid, waa aqbalnay, waa shidnay, invoiceka waa la waayay.
Wixii codsiyadeydu waa dhiman yihiin, sugaa ya.
Inuu systemka shidnaada miya?
Ya.
Su'aal kale haddii jirto, abukaat.
Waxaan rabnaa horta in lagu soo celiyo nambarka annaga, nambarkii aan weydiiyey in lagu soo celiyo lee geliyaan rabaa.
Lambarka
Shaashadana la weydiiyey dee, hadda aniga ma aragna, maxkamadduna ma aragtee.
86 85. 86 85 82, soo mahayn? 82, Xasan. Maxkamadda waxay arki kartaa lambarka abukaata Daahir Carab oo noo sheegay oo ahaa 86 85 82 ee ahaa nambarka ha nagala fiiriyo meeshaas inay soo baxday inuusan ku jirin nambarkaas.
Isla sanadkaas waxaan rabaa in lii geliyo 7.
7.
9 9 3 sagaalaad.
3 sagaalaad.
19.
19. Okay. Waa haysataa. Ujeedka aa ka leedahay adaa yaqaano.
Ma ku jiraa?
Waa ku jiraya, haa.
Nambarkaas wuxuu ka mid yahay rasiidyadii, in la qoraan rabaa arrintaas iyada, rasiidyadii been abuurka ahaa oo la yidhi lacagtoodana ma xeroonin, been abuurna waaye oo naloo soo gudbiyey. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Warqad kaste ee aan maxkamadda u soo gudbinay nambarkeeda waa haynaa. Mid kaste ee aan soo gudbinay, haddii teleefoonkaaga fariimo jira lagugu soo diray kama jawaabi karno, laakiin wax kasta oo aan maxkamadda u soo gudbinay waa haynaa. Xilli kasta in nala weydiiyaana diyaar u nahay. Waa mahadsantahay. Midda kale waxaa baraarujinayaa daatada annaga aan isbarbar dhignay ee aan isku qiimeynay inay saldhig u tahay bassabor numberka aan marnaba isbedeli karin, ama 10 sano ha ahaado ama 5 sano ha ahaado.
Waa ku fahmay, si fiican ku fahmay. Rasiidkan waxa waaye rasiidyadii naloo soo gudbiyey ee la yidhi been abuur waaye, kumana jiro sistamka wasaaradda maaliyadda. Hadduu noqon waayo khaladkeeda anaa iskale, laakiin ma kuu muuqataa qaacidada aa isticmaashay ee aa ku soo saartay lacagahaas tirada badanna inay khalad eed? Waa dhaaratay adiga.
Maya, iima muuqato.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Abukaatayaasha, dowrkiina qareenka hal eedeysanoo difaaca idinka, maadaama difaaciina uu dhiman yahay, dowrkiina markii la gaaro ayaa hadalka idin furaya. Marka abukaataha ka leexda.
Waa mahadsantahay. Wasaaradda maaliyadda marka la joogo, su'aashaas in laga qoraan raba. Wasaaradda maaliyadda markii la joogo, rasiidka lacagta lagu qabtay maa asal ah mase baasaboorka qofka lacagta laga qabta asal?
Baarista marka la sameynayo xafiiska hantidhowrka guud methodology-ga uu sameeyey, ani wasaaradda maaliyadda maahe, laakiin baarista aan sameeyey habraaca aan u sameeya asal ah.
Baaris iska dhaaf adiga Baarista aad samayso waa khaldami kartaa, waana saxnaa kartaa. Waxaan kaa rabaa, suurtagal ma tahay marka sistemka wasaaradda maaliyadda la gelinayo in baasaboorka laga tago oo rasiid numbarka la geliyo?
Ma jiraa sharci diidaya lambarkan markuu sanadka dhammaaday in dib loo soo cusboonaysiiyo isla wasaaradda maaliyadda ee isticmaasho? Sharci u diidaya ma jiraa? Ma jiro dabcan. Saas awgeed si waxa aan dadweynaha u gudbinayo ee xaqiiq u noqdaan waa inaan isticmaalaa meel aan marnaba isbedeli karin sanad iyo 2 sano.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar haddii rasiidyadii qaarkood been abuurka aad ku tilmaantay oo aad tix raacday la helay, sistamkiina laga helay, hanaanka aad wax u baartay bini-aadanaad tahay inuu khaldami karo ma ku muuqataa?
Maya.
Ma khaldamaysid, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dukumentiyada been abuurka ah intee laga keenay? Si kooban iga jawaab.
Waa mahadsan tahay mudane. Waxaa ii muuqata warbixinta inaadan si fiican u daraasaynin.
Idinka intee ka hesheen? Waa raalli ahow, warbixinta daraasiiska dhaf. Waxaan kaa rabaa dukumentiyada been abuurka ah intee ka keenteen? Su-aashaas maxkamadda ugu jawaab, anina iga jawaab, ummadduna ha dhegeysto.
Waa mahadsantahay mudane. Dukumentiyada been abuurka ah, shaabadda qodobka koowaad oo ah ee been abuurka ah, waxaa inoo soo diray agaasimaha Abuukar ugu sarreeya waaxdiisa. In ay jirto laba shaabadood ay isticmaasho, aan dhamaysto qareen, aan dhamaysto qareen, laba shaabadood.
Su'aasheedu waxaa waaye
Aan su-aal ay weydiisa hadda aan kuu dhameeyo walaalo, inay jirto.
Su-aashayda taas kuma saabsanaba. Su-aashayda waxaa ku soo celinaa dukumentiyada been abuurka ee galalkaas ku jiro halkee ka keenteen? Shaabad kuma weydiin aniga. Dukumentiyada been abuurka ee galalkaas ku jiro intay ka soo qaadeen?
Waxyaabaha been abuurka ah shaabadda ma ka mid ahan miya?
Su-aashaas ka jawaab, bare.
Waxaa ka keenay sistemka hay-adda socdaalka ee lacag qabashadiisa leed wasaaradda maaliyadda.
Ka gudub awkaad.
Waa mahadsan yahay baaraha. Waxaan rabnaa, dagaal ma jiraa layidhi, inaad dagaal aadan u qaadan ee su-aasha si caadi ugu jawaabto.
Dagaal ma jiro.
Warqadaha been abuurka ah xafiiska muwakilkayga maa laga soo qaaday? Ha iyo may ugu jawaabto.
Igu celi.
Warqadaha been abuurka ah xafiiska muwakilkayga maa laga soo qaaday?
Maya.
Gurigiisa maa laga soo qaaday?
Gurigiis maba teginba.
Maya, hadda maya aya haa iga jawaabadii.
Maya, hadda gurigiisa aniga shaqadeyda ma aha walaalo. Su-aal normal i weydii, gurigiisa maa ka soo
Maya, maya kugu filan haddii aadan gurigiisa ka soo qaadin.
Maya.
Gaarigiisa maa laga helay?
Maya.
Kombyuutarkiisa maa laga helay?
Maya.
Moobeelkiisa maa laga helay?